Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha garoonka casriga ah ee cusub ee Muqdisho, kaasi oo laga hirgelinayo deegaanka Maaxaay oo qiyaastii 35 kilomitir dhinaca bari kaga beegan caasimadda Muqdisho. Mashruucan oo ah kan koowaad ee hindisaha baaxadda weyn ee Muqdishada cusub, kaasi oo madaxweynaha jamhuuriyaddu daahfuray 19-kii Diseembar 2024, waxaa wejigiisa koowaad ee maanta la dhagax dhigay ka kooban yahay garoon casri ah iyo waddo laamiya oo isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Maaxaay.
Haddana madaxweyne, maanta farxad gooniya ayay noo tahay in aan mashruucii aan in muddo ah ku riyoonayni aan maanta joogno bilaawgiisii. Mashruucan markii beri dhaweyto oo madaxweynuhu daahfurayey, dhammaan bariga Africa gariir weyna ka dhacay. Waa ogtihiin, Addis Ababa waxay dhisanaysaa airport cusub oo 50 kilomitir u jira magaalada, tartanka ayay uga qayb galaysaa. Nairobi maalin dhaweyto waxay ku wareejiyeen shirkad Hindiya oo ay rabay in garoonka Jomo Kenyatta ay ballaariyaan, tartanka ayay u diyaar garoobayaan. Dhammaantood waxaa looga jawaabayaa iftiinka ka soo baxaya Soomaaliya.
Garoonka cusub oo dhismihiisu uu si rasmiya u bilaaban doono maalmaha soo aadan waxa uu ka kooban yahay laba weji, waxaana wejigiisa koowaad ee maanta la dhagax dhigay ka kooban yahay runway 4 kilomitir ah, baakinka diyaaradaha iyo terminal isugu jira qaybta safarada caalamiga ah iyo safarada gudaha. Waxa uuna sanadkii qaabili doonaa in ka badan 130,000 oo duulimaad iyo 80 ilaa iyo 100,000 oo tan oo safarada kaargowga ah. Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa tilmaamay in tani fursad weyn u tahay dadka Soomaaliyeed iyo horumarka caasimadda Muqdisho.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa inaad maanta noo dhagax dhigtay oo himilooyinkii shalay fikirka ahaa maanta ay dhaboobeen oo ay bilowdeen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, iyo weliba si gaara dadka deegaankan oo nasiibka u yeeshay in mashruucan ka dhaqaaqo, waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waan u hambalyaynaynaa. Waa fursad iyo sharaf weyn in mashruucan qiimahan leh lagu maamuuso, loo doorto deegaankan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tilmaamay in ka Hirshabeelle ahaan ay soo dhoweynayaan faafitaanka caasimadda dalka iyo in mashaariic heerkan gaarsiisan laga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Mudan madaxweyne, soo dhowaa baan ku leehay. Mashaariicdan deegaankan laga dhagax dhigaayo ama guud ahaan ka fuli doonto bulshada ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan deegaankan, aad ayay u soo dhoweynayaan, waa ku faraxsan yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantaa mudane madaxweyne. Mashaariicdaana waa horkacaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna waan rajaynaynaa insha Allah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dan badanay ka heli doontaa, muuqaal iyo sharafay ka heli doontaa. Reer Hirshabeelle, gaar ahaan deegaankan laga hirgeliyey na, waxaan rajaynaynaa ilmahaaga xoolaha moorada ku jiro sibaa loogu kala xudumaa. Waxaan rajaynaynaa in la dhihi doono masaalixda ka imaahayso dadka deegaanka loogu roonaado in la dhihi doonona waa rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Masaalix heer federaalah, mid heer istayda iyo mid heer deegaana intaba inay ka imaan doontaan waa rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudan madaxweyne, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay mashruuc mashaariicda intaan la eg, waana rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta waa dhagax dhige, xerigjarkiisana saa isula qabanay inaan isula qaban doono iyadoo maandeed cusub la wada haysto. Aad iyo aad aad u mahadsantaha mudan madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in mashruucani bilow u yahay Soomaaliyada cusub, isaga oo tilmaamay in mashruucani yahay mid qaran oo ay maamuli doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse deegaan ahaan uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Mashruucan iyo dhulka uu ku yaallo guud ahaanba maamul ahaan maamulka Hirshabelle ay ka tirsan yihiin. Dhulkan waa dhul hoos yimaada maamulka Hirshabelle, laakiin mashruucan waa mashruuc qaran oo national ah. Mashruucaas qaran iyo mashaariicdaas qaran dhulka ay ka hor fuulayaanna dowladda federaalka dan guud ahaanay ula wareegtay. Dowladda federaalka mas'uulka ah buqcadaha mashaariicdan ay ka hirgelayso, laakiin buqcadahaasi waa buqcado ku dhexya ama ku yaallo dowlad goboleedka muxuu Hirshabelle.
Dowlad goboleedyada kalena sidoo kale ayaa mashaariic heer qaran ah oo ayaga markooda ay gaari doonto ayaa ka fuli doona, laakiin kan maanta mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Mashruuc degaan gaara ama dad gaara ay leeyihiin ma aha.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, deegaanka Maaxaay, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.